Wiilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asoo cabsan qof shacaba ku dilay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, taasoo waxaa la yidhi markii ugu horreysa baawur wadan leh oo safaarado leedahay laamiga lagu dhex jeebeeyo qofkii waday, dowladduna ay la wareegto. War soo dhowaada, wixii hore ka daran safara ahaa maalmahan waa maqnaa, waa ogtihiin, lama arag lama maqalaa dhacdee. Caawa barnaamijka meeshaa gaarsiisiin hala yaabo. Horta waa qodob, madaxweynihii ahaay dameer faras la daaqa baqalow ismoodaa oo asoo tuulada Galcad iyo Masagawaa iyo Ceeldheerow dega khawaarij uga soo cararay ismooday keligiis talis. Soomaaliya waxaa la yidhi maxaa Siyaad Barraalow naxariistaa keligiis talis ahay, laakiin nin buundooyinka dhiso, laamiyada dhiso, warshadaha dhiso, ciidanka dhiso ahaa mogta. Xasan asoonan Galcad weli xoraysan oo amar ku taagleen bilaabay. Amar ku taaglaynta iyo xoolaha muslimka iyo xaaraanta iyo faa'iido ma laha. Qofku maxadgudbaa wixii dhacaa anuu kuu sheegahay. Horta adduunka waa ogtihiin safaaradaha iyo baabuurta safaaraduhu leeyihin in la baaraa waa adagta. Jamaal Khusheeshin nin la dhihi jiray oo Turki lagu dilay oo Sacuudi ahaa, waad ogtihiin safaaradda in la baaray diideen. Safaaraddu waddanay ka turjuntaa xeerarka caalamka u yaallo, waddankii oo inta safaaraddu ku taalle waayeen moogtahay ogolaasho waddanka kale warabaa waddankayna ku taalla dhismaa waa gelaynaa ma jirto. Baabuurkuna waa la mid. Nimanka ninkaa waagaas jarjaray baabuurta safaaradday garoonka ku tageen lama baarin, lama baaraba, sharciga adduunka lamaba baaraba, sababtoo ah baabuurka iyo safaaraddu waxay ka turjumaan waddankii mugta. Wiilkii madaxweynuhu qamri ka soo dhergay bal xaa shacab u dhiibay xoolo dowladu leedahoo qaran. Horta Soomaaliya meesha loo wado, wiilkiioo dhergan aa sida tiifiyada ku arkayseen nin jidka dhinaciisa socda mootobu moodo ma aqaano korka ka fuulo. Turkidii waa soo wada baxeen. Horta idaacadihii Soomaalida waa qarihayaan, laakiin Turkidii idaacadahoodii furkay tuurteen. Xasan Sheekh calaacalo afka furtay, Urduqaan uu isku hoos tuuray. Urduqaan wuxuu yidhi dowlad ahaan waxaa nooga rabta waa gooni, laakiin sharciga u yaalla Turkiga dilalka ma jirto. Asoo bahdilan oo gacmaha ka xiranaa maxkamadda la keenaa yidhi. Baabuurkii safaaradda Soomaaliya laamiga dhexdiisa inta lagu baaray oo ninkan looga soo dejiyey aa lagu dhex jeebay. Fadeexad iyo ceeb weli waa kow adduunka. Kuwii wax diiwaan geli jiray waxay diiwaan geliyeen markii ugu horreysay baawur ay safaaradu leedahay oo nin cabsanu wado oo shacab dilay oo laamiga lagu dhex baaray oo baawurkii dowlad kala wadatay, ninkii wadayna la xiray. Baawurka xataa maxkamada la keenaa, waa dembiila daduu dilaa la yidhi. Tusaalahaan marka baawurku Soomaaliya o dhan uu ka turjumaa, laakiin ninka wada waa shaksi oo shacab oo xil dowla ma ahayo ninku, nin oo aabihiis oo ganacsi iskaga leexiyo waa waxyaalahan dadkan kax sheeqaali laga raro waxyaalihii ka soo xarooday aa meesha lagu geey. Yeelkadeeda xaalku halkaas buu marayaa. Qarax quute iyo wixii la soo ordi jiray markii bamgacmeed Muqdisho lagu tuuro carra soo qoraan, waa kaas. Munaafiqnimada heerkaasay maraysaa. Laakiin anugu dadka waxaa uga digaa, niman Ilaahay ka cabsada oo xaaraantaa la iska dhaafa. Xaaraanta markaa ka dheragtid meel kale kaa ridi, laamigaa ku dhex ceeboobe, adoo madaxweyne ku dhalaha maxkamad lagu keena, balaayo dhanaa kugu dhacayso. Waa ogtihiin keligiistalayaashii adduunka soo maray mid meel fiican u dambaysa ma jiro, ayagoo weliba waddankooda wax u qabtoo dhisay. Aa ogeedeen kii Khadaafi waxaa laga soo bixiyey tubo beeraha waraabisa god. Saadaam Xuseen beera timireeda laga soo dhex bixiyey, waa la toogtay dadka hortooda. Xasan Sheekh oo 2 sano keligiistalisana waa kana hadda wiilkiisiyaa aa cawada xabsi ku jiro, maxkamad sugaa oo weliba khamri cabsan. Shilku waa iska caadi, maalin walba uu dhacaa, maalin walba boqolaal laamida ku dhimato waa caadi, taasoo shil caadi oo waddada ka dhaco iyo oo ah kidis ku dhacaya. Laakiin qamri, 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 full charger, alaalax alaalax, baawur qab dowladda Turkigaa tiri, anuu ma dhihin, ninku waa cabsanaay dheheen, shimi kalaab meel yaraw ka soo baxay dheheen, baabuurka dowladda Soomaaliya ay leedahay safaaradduuna watay dheheen, nin jidka maraahuna dilay dheheen, maxkamadna waa keenaynaa ay dheheen. Halkaasay fadeexaduhu marayaan. Yeelkadeeda waxba nagama gelin annagu dhegaystayaasha markaan nahay, wixii dhaca waa keenaynaa, ciddii nagu nacayso, ciddii nagu jeclaanayso, ciddii nagu cambaaraynayso. Waxaan u joognaa halkaanaaba waxay tahay, ilmaadeerayaalo, wixii dhaca inaan soo tebinno, waxyaalaha laysku daya ina dadka laga qariyo inaan usoo biyaanino. Xasan Garguurta marka waxaan leeyahay, niyahow, waa waxa waaye xoolaha xaqa muslimka dhibaatada laga dhaxla hadda astaamaheeda lagu tusoo haya. Waxaa jira mogtaa waxaan iska dhaaf wax u eg xag Alla ka imaanayo. Hadda marka imtixaan yaraa lagu tuso, waxaan iska dhaafaa la yidhaah inuu dadka waxooda ku fogaanin. Midda kale, anuu mar walba Xasan waxaan ku garbaashaa inuu tol waayaa tahay. Horta bal aduu intaad Soomaaliya ka degta soo xurayso.
Maalin walba meelahan Dhuusamareeb iyo Halgan iyo maxaasiyaad ku meeraysataa dad kale ah oo wax sawir laga qaado oo soo baxo. Adi dadkaada aawa horta, adaa tuuladaadi ka qaxay oon tigi karin oon kasoo dhex hadli karin ah, markaasaa waxa ismoodaa wax kale. Dadku waxayna inay iska dhigaan ma fiicno. Xasan, annagu waxaan ku niraahdaa, war sida dadkaan kale u tuurtuurtaan meelahay usoo baxaan ee khawaariijta u dilaan, dadkaadi ka dhalatay le maw niyow reeabtiyaad qabtaa bis, rooday ma qabtid wallah. Reeabtiguna marmar waa kugu dhegaan, waxay kura horta aawa aabbaha, aawa adiga, balaaya ha kugu dhacdee. Abtinimo waxaan kuu qaban kara waa kuu qabanay, marada waa kuu celinay, beesha caalamka waa kuu horgeynay, wax lala hortegi kara waa kuu dhiibnay. Aawa adiga ree adooga aan ku dhahnaa. Waa run, ayaa hore asoo raba inuu gacanta duubto bara salis aado, wuxuu ku tagana la oo Dhuusamareeb dharkii looga siibtay oo Aadan Yabaal tagay oo wax soo baxa waaye, 3 biloodna Habargidir dhex fadhiyo wax u soo baxa waaye, oo qoorqoorkii oo bannaanka u soo baxayba toddoba qarax lagu aamusiyey. Oo maxaasiyo meelaha nugimada waa u camirna, xoogaa ciidama iyo waxbaa soo bixinno oo sawirro oo Yurubtii la hortegi karaya gacantii iyo wixii aan iskugu duwnay waa kusoo tuugsayey, waa soo noqoya. Hadda Maraykanku hadda ka ballansan yahay, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maraykanku la ballansan yahay. Haddana dhulkan Jicib oy Halgan yaan sukulow haynaa, waxbaa isugu aadi haynaa meesha lala tigi karo. Aawe marka tii odaga aawday? Aawe kuwii Galcadtuu tuuradkeeda? Aawe Masegawaay? Aawe Ceeldheer? Aawe? Ma jirto. Laakiin dhinaca o warni nacala yaa tolehe haddaad tiraahdo shantoo lixdoo tuula cagta marinaynaa, bakti khawaariijaan soo jeedaynaa, intaasaa suuqa kaa jaajaafayna, waxaan ku leenahay warad soo tuugsa, balaa kugu dhacday. Marka intaasu kaa badane afar jirdiinayaashaan iyo dhulalka la dhacaa iyo habrahan qaylin oo idaacadaha taagan iyo oohintan iyo problemkan waxay keenaysaa fadeexad ilmahaadii oo gacmaha ka xirxiran oo daday dardareena waa cabsanaayeen laleeyahay. Abtiyow, marka waxyaalaha qaar waa ceeb. Sidii bulu-aadankii u shaqay, keligistalis iska noqon, laakiin dadka keligistayaashii hore iskuulle iyo jaamacada iyo waxa waa iskaa wax u bara iyo waxa waa laamiga iskaa u dhisa iyo kaaliya jayno warshad noo dhis iyo laami buunta noo saara iyo wax oon waxna qaada waxna dadku u dhisaa la dhihi jira. Laakiin adiga waxba kaama soo haraanba. Wixii dhan loo soo booda, xataa dagaalka Shabaabka laga musuq maasuqo wiilkiisaa la siina, waxaa laleeyahay orod meelahan Yurub iyo Aasiya taga, soo cab, ku soo cab. Asigayaa marka haddana baabuurtii dadka laamiga ku dhex dardarsiinaya. Marka Xasan, waxaan ku leenahay nin waxa tahay nin keliya oo abti leh oo laakiin oday lahayn, adeer malihid. Taasna waxa u daliila 2 sanaad ku ooynaysaad maalinba meel ugu tegaysa, gadaalay usii socdaan, meel la jooga Cadalihi meelaha War Sheekha ka jirtay Kaaraan, wixii ka intaa kaba ku dukaday nin la yidhaha looga soo cararay. Markaasaad leedahay anu waxaan la yaabaa markuu Xasan leeyahay dastuuraan bedelo, keligiis talisaa noqon, waa nin tuuladiisa ka soo cararay. Marka waxaan idhahdaa, war baarlamaan waxaad soo tuugsato inay kula cunaan rabo tuugaha ku doortay maahana. Baasha hadday dhab iyo keligiis talisaa noqona ay timaado, sidaad Galcad 50 wiiloo qawaariij uga soo carartoo kale aad u cararaya. Abtiw, laamiga adoo ordaaha goynini, kiiska heeska waalina idhahdaa. Anugu waa kula taliyeynayo.